Israa'iil waa imisa madaxyada nukliyeer ee ay haysato? Goormee ayay tijaabisay? Sideese loo ogaaday in hub nukliyeer ah ay haysato? Maxay tahay sababta Iiraan ay ugu hanjabayso inay weerari doonto warshadda nukliyeerka Dimona lagu magacaabo ee Israa'iil? Warbixintan ayaan idinkula wadaagayaa anigoo idiin raaci doona walaaca Bariga Dhexe wadamada ku yaala, si gaara Carabta, ay ka qabaan arrinkan ku saabsan haysashada madaxyada badan ee aan la xisaabi karin ee markaasi nukliyeerka ah ee Israa'iil ay haysato. Kusoo dhawaada muuqaalkeennan oo like saara kuna soo biira channelkeena. Aynu ku bilowno, sarkaal ka tirsan militariga Iiraan waxa uu sheegay in isku day kasta oo Mareykan iyo Israa'iil ay ku doonayaan in ay ku afgambiyaan maamulka Iiraan iyadoo la marayo fowdo hubeysan lagala kulmi doono jawaab toos ah oo ay ka mid tahay in la bartilmaameedsado xarunta tamarta nukliyeerka ee Dimona ee Israa'iil. Sarkaalku wuxuu intaa ku daray hadal lagu baahiyey mareegaha markaasi wararka Iiraan oo sheegaya in fulinta qorshe kasta oo looga gol leeyahay in lagu dumiyo nidaamka, waa markaasi nidaamka hadda ka jira Iiraan, ay ku qasbayso Iiraan in ay beegsato kaabayaasha tamarta ee guud ahaan gobolka, si gaar ah Israa'iil. Inkastoo Yuhuudda Israa'iil aysan weligeed si rasmi ah u qiranin in ay haysato hubka nukliyeerka, haddana qiimeyno caalami ah oo markaasi badan ayaa muujinaya in ay haysato barnaamijka nukliyeerka, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah hubka sirta ah ee wax gumaado ee markaasi Israa'iil ay haysato. Israa'iil ma aysan saxiixin heshiiska ka hortagga faafinta hubka nukliyeerka oo ah heshiis caalami ah oo looga hortago fidinta hubkan. Sababtaas awgeed, xarumaheeda nukliyeerka ayaa markaasi hoos imaanaynin nidaamka ilaalinta tamarta nukliyeerka ee caalamiga ah, kaas oo u oggolaanaya wakaaladdu inay markaasi kormeer joogto ah ku sameyso xarumaha nukliyeerka ee dalalka ku biiraya heshiiska. Awoodaha nukliyeerka ee Israa'iil ayaa weli markaasi ah mowduuc qiyaas ah ama qiyaaso sirdoon ah, kuwaas oo aan la hubin tan iyo 1960-meeyadii markii ay bilowday inay ka shaqeyso tamarta nukliyeerka ee Dimona ee markaasi saxaraha Negev ku yaala. Bartamihii 1980-meeyadii, qayb ka mid ah awoodahaas ayaa la shaaciyay kadib markii injineerkii hore ee nukliyeerka Mordechai Vanunu uu markaasi siiyay wargeyska Ingiriiska ah sharaxaad iyo sidoo kale sawir waxa uu markaasi ku sheegay inay yihiin madaxyada nukliyeerka ee Israa'iil. Xogta oo daaha ka qaadaysay ama xogta uu daaha kaga qaaday injineer Vanunu ayaa waxa ay keentay in dib loo qiimeeyo qiyaasihii hore ee markaasi waa xaddiga hubka nukliyeerka ee Israa'iil, kaasoo sanadkii 2003dii lagu qiyaasay in aanu ka yarayn 100 madax oo nukliyeer ah, lagana yaabo inuu gaaro ilaa iyo 200. Ma jiro wax caddaynaya in Israa'iil ay samaysatay tijaabo nukliyeer ah oo si cad markaasi loo aqoonsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, cilmi-baarayaasha qaarkood ayaa waxa ay soo jeedinayaan in qarax looga shakisan yahay in uu ka dhacay koonfurta Badweynta Hindiya 1979kii uu ahaa tijaabo nukliyeer ah ee Israa'iil ay samaysay, lagana yaabo in markaasi lala kaashaday arrinkaas Koonfur Afrika oo markaasi waa dowladda Koonfur Afrika, inkastoo weli aysan xaqiijin. Haddaba maxay yihiin caqabadihii ugu dambeeyay? Wax yar kadib markii markaasi la aasaasay dowladda Israa'iil loogu yeeray ee dhulka Carabta xoogga looga qaatay laga aasaasay 1948dii, qaar ka mid ah hogaamiyaasheeda ayaa bilaabay inay muujiyaan xiisaha ay u qabaan horumarinta awoodda nukliyeerka si ay u gaaraan waxa lagu tilmaamay ka hortagga ugu dambeeya. Sanadkii 1952dii waxaa la aasaasay Guddiga Tamarta Atomikada ee Israa'iil, kaasoo si dhow markaa ula shaqeynayay militariga markaa Yuhuudda. Sanadkii 1953dii Israa'iil waxay bilowday inay uranium-ka ka soo saarto fosfooraska ee saxaraha Negev, waxayna sidoo kale horumarisay awoodda farsamo oo lala xiriiro ama la xiriirta soo saarista agabyada aasaasiga ah ee looga baahan yahay barnaamijka nukliyeerka. Si loo markaasi naqshadeeyo oo loo dhiso warshad nukliyeer bacrimisa, Israa'iil waxay markaasi kaalmo ka codsatay Faransiiska oo oggolaaday inay markaasi la shaqeeyaan. Sida laga soo xigtay qiyaasaha cilmi-baarayaasha arrimaha amniga caalamiga ah, heshiis qarsoodi ah ayaa la sameeyay dabayaaqadii 1950-meeyadii, kaasoo u dhexeeyay Faransiiska iyo Yuhuudda Israa'iil, wuxuuna horseeday dhismaha warshadda Dimona ee saxaraha Negev ku taala. Warshadda nukliyeerka ee Dimona lagu magacaabo ayaa markii hore loo soo bandhigay sidii warshad dhar, xarun beereed iyo xarun cilmi baaris oo dhinaca macdanta ah. Si kastaba ha ahaatee, taas waxaa lagu sheegay inay ahayd khiyaano la sameeyay. 1960kii, ra'iisul wasaarihii xilligaas ee Yuhuudda ayaa ku dhawaaqay xarun cilmi baaris nukliyeer ah Oo la dhisayo ama loo dhisayo ujeedooyin nabadeed. Mareykanka ayaa walaac ka muujiyay arrinkaas kadib markii sawirro ay qaadeen diyaaradihii U-2 ee Mareykanka sanadkii 1958 ay muujiyeen shaqada dhismaha warshadda Dimona. Sanadihii 1960-meeyadii ayaa kormeerayaasha Mareykanka waxa ay dhowr jeer booqdeen xaruntan, laakiin ma aysan awoodin inay sawir buuxa ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda. Qaar ka mid ah cilmi-baarayaasha amniga caalamiga ah ayaa qiyaasay ama qiyaasayba in Israa'iil ay markaasi qaaday tallaabooyin ay markaa ku qarinayso qayb ka mid ah xarunta, iyadoo la sheegay in aad ay markaasi xogtaasi u dhowreysay oo ay ku jiraan ama lagu rakibayaba baalal kontaroolo ah oo been abuur ah iyo sidoo kale xiridda qaar ka mid ah waddooyinka gala dhismaha. Kormeerayaasha waqtigaas waxay sheegeen in aanu jirin qorshe cad oo markaasi cilmiyeysan ama mid markaasi rayid ah oo tamarta nukliyeerka si loo caddeeyo in markaasi la dhisayo warshad nukliyeer oo xajmigaas leh, taasoo markaa khubarada qaar ay u arkeen calaamad muujinaysa suurtagalnimada barnaamijka hubka nukliyeerka. 1990 iyo waa 1968-dii qiimeyn ay CIA da Mareykanka sameysay waxay markaasi kusoo gabagabaysay in Israa'iil ay bilowday inay sameysato hubka nukliyeerka kadib sanado badan oo markaasi la isla dhex marayay warkan ku saabsan cabirka markaasi hubkeeda nukliyeerka. Sanadkii 1986-dii, Mordechai Vanunu oo ahaa injineerkii nukliyeerka oo farsamayaqaan ka ah xarunta nukliyeerka ee Dimona ayaa wargeyska The Sunday Times ee kasoo baxa Ingiriiska siiyay macluumaad iyo sawirro ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Yuhuudda. Dusinta xogta waxay gacan markaasi ka geysatay ama dusinta xogtan waxay gacan ka geysatay aaminsanaanta sii kordheysa ee khubarada ee markaasi ah in Israa'iil haysato madaxyo badan oo nukliyeer ah. Ka hor inta uusan wax badan u sheegin warbaahinta, haweeney markii dambe loo aqoonsaday inay tahay wakiilka Israa'iil ayaa kasoo duushay London kadib markay ku qancisay ninkii markaasi injineerka ahaa ama ninkan injineerka ah inuu u raaco Roma, halkaas ayaana la geeyay. Wakiilo markaasi Israa'iiliyiin ah ayaa ku daroogayay ninkan oo u dhoofiyey dhanka Israa'iil. Ninkan markaasi khabiirka ahaa islamarkaana barnaamijka nukliyeerka Yuhuudda wax badan ka ogaa ee injineerka lagu magacaabayay Vanunu ayaa laga markaa lagu helay dambiye ah khiyaano qaran, waxaana lagu xukumay 18 sano oo xarig ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ee xilligaas oo lagu tiriyey in uu markaa kaalin weyn ka qaatay horumarinta barnaamijka nukliyeerka ee Israa'iil ayaa sheegay in waxa uu markaasi sameeyey Vanunu oo ahaa injineerka uu dhibaato weyn u geystay ammaanka Israa'iil. Haddaba aynu soo gabagabayno warbixinteennan ee muxuu yahay walaaca ay Carabta qabaan. Dhowr wadan oo Bariga Dhexe ku yaala ayaa walaac ka muujiyay suurtagalnimada in Israa'iil ay yeelato barnaamijkeeda markaasi hubka nukliyeerka. Qaar ka mid ah wadamada gobolka ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu isticmaalo laba weji, isagoo markaasi iska indhatiraya barnaamijka nukliyeerka ee Yuhuudda, kuna andacoonaya in dalal kale sida Ciraaq, Iiraan iyo Suuriya ay khatar ku yihiin Israa'iil, sababtoo ah waxay sheegayaan inay haystaan hubka wax gumaada, ayuu yiri. Sanadkii 2004-tii ayaa agaasimihii guud ee hay'adda tamarta nukliyeerka ee xilligaas waxa uu markaasi ugu baaqay Israa'iil in ay ku biirto heshiiska ka hortagga hubka nukliyeerka oo ay iska dhaafto hubkeeda nukliyeerka, isagoo uu markaasi ku doodayay intaasi gacan ka geysan karto xoojinta nabadda gobolka Bariga Dhexe. Waxaa arrintan markaasi sii kordheysaa ama la sheegayaaba in ay jirto in Israa'iil ay haysato madaxyo nukliyeer ah oo aan tiradooda ilaa iyo hadda la aqoon. Taasi waxay keentay walaac badan. Haddii aad jeceshihiin warbixinada noocan ah, fadlan nagu soo bir muuqaalkana like gareeya, qaybta commentiga nagula wadaaga inaad ka hesheen warbixintan.